Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran barteena Facebook ee Radio Magan, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Caweyska Jimcaha. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa bandhigyada ay Magan idinkaga baahinayso barteena aan ku socotaan, waxaana barnaamijkan aad maqli doontaan habeen kasta oo Jimcaha xilligan oo kale. Intaan barnaamijka usii gudbin, waxaan aadayaa dhanka iyo daahfurka barnaamijka iyo heesta.
Hedhamahirgeelo howdkii maleego, marageedii gurato geesi mayracayo. Hedhamahirgeelo howdkii maleego, marageedii gurato geesi mayracayo. Muuqeedu wacan yahay ay maydhaqeedii waxu maydhinayo. Muuqeedu wacan yahay ay maydhaqeedii wax u mayrinayo. Maqarsaarka dhabiduna miskuhu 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 misku way ka daayaan. Miskuhu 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 misku way ka daayaan. Maqarsaarka dhabiduna miskuhu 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 misku ay ka daayaan, miskuhu ay ka daayaan. Ee mudanaheediyo markay timaadaba hadba idin maqaane, hadba idin maqaane, loo midig salaaxa, loo midig salaaxa. Arooriga Milaano baahidu ka maqan tahay, arooriga Milaano baahidu ka maqan tahay. Hedhamooda galabeed daruuruhu midab la saariyo, hedhamooda galabeed daruuruhu midab la saariyo. Markay magosho maanka iyo tigadii, markay magosho maanka iyo tigadii, isha milicsanaysay, isha milicsanaysay. Maryamay waxaa tahay taan mahadinayi, Maryamay, Maryamay waxaa tahay taan mahadinayi. Muuqaalka aragtida naftaad muxiba gelisay, naftaad muxiba gelisay. Mahuraanka waa madal labadii mataane, aroos loo mashxaraadiyo maxfal loo sameeyaa. Maryamay, Maryamay waxaa tahay taan mahadinayi.
Aan halkaasi kaga tallaabay, hase ahaatee markan waxaan usii gudbayaa Caweyska Jimcaha. Anigoo ah Maxamed Yacquub Suleymaan, waxaan idinkaga soo waramayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa barnaamijka nagala qeyb qaadan doona suxufiyiinteena Radio Magan oo ku kala sugan magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Mar kale iyo waxaad kusoo dhawaateen barnaamijka Caweyska Jimcaha. Hagaag, waxaan soo qabanayaa qodobkeena dooda ee barnaamijka. Waxaanuu noqonayaa: maxaa keena burburka iyo kala tagga lamaanaha, maxaase lagu xalin karaa? Waxaana goordhow qadka soo gelin doonaa wariyaasheena kala duwan, hase ahaatee dhanka iyo farsamada. Waa tahay, waxaan soo dhaweynayaa wariyaasheena ka kala duwan oo ku kala sugan magaalooyinka Soomaalida. Markan waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah wariyaasheena oo aan soo dhaweynaya. Magaca iyo halka aad joogto.
Calaykum asalaam walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabduuli Diiriye, waxaan ku suganahay degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, Soomaaliya.
Okay, Maxamedow, waa soo dhawaaw. Marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka qodobka dooda ee Radio Magan. Wuxuu ku saabsan yahay qodobka dooda barnaamijka waxaa weeye kala daga lamaanaha ee xiriirka wadaaga ayaa sabab u ah rag iyo dumar. Hase ahaatee, maxaase keenay in lagu kala xiiso dhaco kadib guurka ama ka hor inta ay tahayba? Fikirkaada adoo nala wadaagaya.
Waa mahadsan tahay walaale, aad baa u mahadsan tahay. Fikirkeeda haddii aan ka dhigto arrintaas, horta arrintaas waa arrin badanaa u baahan research, cilmi baaris u baahan. Soomaalida badanaa qoyska intaas way isqabtaan, khilaafkooda ayaa badan, oo intaa waxaan aragnaa dad kala tagay oo marka hore intay mataqaanaa si degdega ay isu guursadeen kadibna kala tagay. Markaas hadda qolob kastaba waxay leedahay waxa khaldan, wiilasha qaar waxay leeyihiin gabdhaha khaldan, laakiin wax aasaas u ah labadan qof oo marka hore isguursanaysa inay marka hore ay isla meel dhigaan wax walba oo wax kastoo ay ku qanacsan yihiin, dabeecadooda si isku fahmi lahaayeen. Waxyaaba xuduudaa kala jira, mas-uuliyadna way jiraan waaweyn oo mataqaanaa qofka fuulaya. Hadda rag oo kale mas-uuliyad baa fuulaysa, dumarkana mas-uuliyad baa fuulaysa. Marka khilaafka badanaa wuxuu ka yimaadaa mas-uuliyaddaasoo laga soo bixi waayo, dumarkiina mas-uuliyadda kasoo bixi waayaan, ragguna mas-uuliyadda kasoo bixi waayaan, kadibna kala tagu meesha ka yimaada. Markaas sababta
Maxamed, adoo hadalkaada sii wata, yaa eedda iskale maadaama ee sii bartay ee qoys burburka Soomaalida ee khaasatan ee qoyska Islaamka dhisan ee muddo yara soo dhisnaada? Maxaa sababa, maxaana keeni kara?
Eedda kolley ama wadaan fikirkeyga ka dhigto, eedda labada dhinac waa ka imaan kartaa, ninkan waa ka imaan kartaa, gabadhan waa ka imaan kartaa, labadaba way yeelan karaan eedda. Marka waxyaabaha sababana waxaa ka mid ah in mataqaanaa guurka lagu degdego kale oo aan laga fiirsan oo kale.
Oo labada qof ay isfahmi waayaan, isfahan xagga kala lamaanaha xaggooda.
Xagga lamaanaha xaggooda ka yimaada, haa. Iyo in waajibaadkii laga soo bixi waayo, waajibaadkii meesha yaalay oo labada qof iskugu yimaadeen oo kale inay markaas kasoo bixi waayaan, kadib caqabad baa ka imaanaysa, waa lagu kala tegi karaa. Waxyaaba badan baa lagu kala tegi karaa, laakiin bis waxa u ah marka ugu horeysa in marka hore arrintaas laga fiirsado intaanan.
Macnaha intii aan la sameynin jecelkaaba in laga fiirsada is leedahay.
Haa, oo dadka horta masku qalmaan, haa ama maya. Marka ugu horeysa waa in lasi soo fahmaa oo waxa meel lasla meel dhigaa oo dee wax dee lagu heshiiyey oo kale hadhow dee aan lagu kala tegin, ilaan hadhow wax imaanaysa wixii qofku kuula heshiiyey wax kalaa soo baxaya, kadib wax imaanaya kala tagi waa imaanaya. Marka ugu horeysa waa in la heshiiya horta oo shuruuc la dejiyaa, la yidhahdaa waxayo waxaas baan kuwada dhaqmana, wixii intaa dhaafsiisan ma jirayso. Marka badanaa dee aqoontoo yar ba ka timaadaa oo dadkii aana fahansanayn guurka. Marka xataa xataa qofka guurkii waxaa loo baahaya inuu xataa wax baaro oo qaabka dadku u wada dhaqmi lahay, wada noolaan lahaayeen, wax badan ee dadku ay isla fiiriyaan. Inkastoo haddana Soomaalidu badanaa u batay mataqaanaa furiinka hore.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Meeshaad naga soo wacaysa Soomaaliya, Burtinles aan filayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, hawadana oo kusoo marinaya salaan lamid ah.
Dhinaca kale markana qadka waxaa toos ugu jira wiiri Sabriin, wariye Sabriin oo Muqdisho joogta. Sabriin, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Radio Magan ee qeybteeda Nairobi waxaa kusoo dhawaataa qodobka dooda barnaamijka.
Ugu horeyn waan idin salaamay Raadiyo Magan meel walbaa joogteen, dhegeystayaasha iyo qolada barnaamijka daadinaysa dhammaantiin waan salaamay. Magacay waa Saabriin Bashiir Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Sabrin, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka mar labaad. Waxaa joogtaa magaalada Muqdisho, walow marka hore aan soo dhignay page-keena idaacadda ka baxa. Marka gobolada Soomaaliya, khaasatan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, khaasatan wadankan Kenya, Jabuuti, deegaanada ku heeran ayaa lagaa dhegeysanaya idaacadda Radio Magan inta ay gaarto. Marka qodobka dooda ee barnaamijka haddaan u guda gasho, waxa weeye haddaan kuu dulmaro dhibaatada ay leedahay xiriirka ee labada qof ee lamaanaha isqabo ama ha isqabeena ama xiriir ha ka dhexeeyo, burburka ku imaada qoys burburka oo saaid u batay, maxaa lagu yareyn karaa, maxaana lagu xakameyn karaa? Sabriin, adoo fikirkaada ka dhiibanaya.
Wallaahi qoyska markuu dhisan yahay qof, marka koowaad horta waxaa badanaa burburkaas keeni kara waa iskhilaaf, isfahan darro inay ka imaato labada qof dhexdeeda.
Waa gartay.
Marka meeshaas waxaa ka yar dulqaadkii ayaa ku yar iyo in qof walba qof kale u tanaasulo. Maalin kasta haddii qofkan loo tanaasulo, laga yaaba qof kale qof kale isu tanaasulo.
Sabriin, waa mahadsan tahay. Micnaha isku tanasul la-aanta labada dhinac ma is leedahay waxaa keenaya burburka mise khilaafka xaggaada ah micnaha?
Wallaahi waxaa dusha loo saari karaa ragga.
Maxaa sababe?
Anigoo hadda isdhihin rag iska celi, waxaan u sababeynayaa ragga waxaa la dhahaa, ma ogtahay, rag iyo dumar maanta haddii si isku fiirsho isku garaad ama isku aqli ma noqon karaan.
Waa gartay, sax.
Badanaa ragga dumarka haddii aa maanta ahayd oo inta u yeeshid oo kan u yeeshid oo sirsirtid, waa laga yaaba in kaa qaado, laakiin ninka ragga ah Ilaahi subxaana watacaala boqolada ka dhigay, asaga mas-uuliyadda qoyska loo dhiibay. Wixii xal u aho marka ayada dhibayso inuu ka daayo, wixii kaloo ka dhexeeya oo markaas ar kale u tanaasuli karo badanaa asaga wuxuu u tanaasula fiican. Marka haddii isaga ka dareento inuu u tanaasulayo, waxaa laga yaaba beri ka maalin u tanaasusho.
Ay u tanaasusho. Marka sometimes waxaa leedahay waqti walbaba ee tanaasusha xaggiisa waa inuu micnaha asaga uu sameeyaa, macnaha maadaama uu mas-uul uu yahay. Sabriin, aad baan ku salaamayna.
Caawa waxaad la socotaan barnaamijka Caweyska Jimcaha oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Markana Burco ayaan aadaya, waxaa ku sugan waryahiina Abubakar Jaamac. Soo dhawow, Abubakar.
Waa ku dhawaahay walaal Maxamed Yacquub ayaan filayaa qof ila hadlaya inuu yahay, soo maha?
Waxaa aada u weyn Maxamed Yacquub. Haddaan qodobka dooda ku dulmaro, Abubakar, waxa weeye isfahan waaga ka dhexeeya qoysaska Soomaaliyeed iyadoo ay burbur soo wajahaan, xaaladaha ee burburka soo wajaha maxaa lagu yareyn karaa? Maxaa is leedahay?
Wallahi walaal, waa barnaamij fiican. Burburka qoysaska iyo waxyaabaha marka muddooyinkii u dambeeyay waxaad moodaa inuu inagu soo badanayo. Marka kolley waxaa sababa baan filayaa un dee dhaqankeenii hore iska adadkaa iyo imika dadkan doonaya ilbaxnimada inay la jaan qaadaan baa weli isla qabsi la-aan baa jirta. Marka
Isfahan la-aan xagga labada qof ka imaada waa ay leedahay miya?
Xagga isfahan waag wuxuu ka yimaaday yani markeenii horeba dhaqankeenii Soomaali ahaan baa iska adadkaa, kadibna adigu diintana aqoon fiican dadkeena uma lahayn, iyo dadkan oo imika reer galbeedkii doonaya inay la jaan qaadaan. Marka carqaladuhu waa badan yihiin.
Aada u weyn.
Marka dadku haddii ay suubanaheenii dhaqankiisii qaataan oo siiradiisii la daraaseeyo, ninka ragga ahi waxyaaba badan waa ka tanaasuli lahaa, qofta dumar ahina weygeedii iyo sharcigeedii. Dee sharci baynu leenahay, diin baynu leenahay. Aniga haddii taa la raaci lahaa waxba ma xumaadeen.
Abubakar, maasha Allah, haddii diinta lagu dhaqmo wax walba hagaagi lahaa inaa is leedahay. Dhinaca dusha eedda labada dhinac, khiyaanada xagga qoyska, yaa eedda ka saari laha dusha, adoo barnaamijka soo gabagabeynaya, Cabdilqaadir Abubakar?
Wallahi walaal, labada dacalba horta imika khiyaanadu waa lagu sheegaa inay badan tahay, laakiin awalan marka hore waxaan saarayaa xoogga ninka, waayo Ilaahay subxaana watacaala "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", hogaaminta ninkaa loo dhiibay, laakiin qofta dumarkaa looma dhiibin.
Maasha Allah.
Marka ninku inuu dee xaaskiisa qofku waa maamuli karaa ninku xaaskiisa, laakiin waxaan sababta ugu weyn ninkan anigu saaraya eedda.
Abubakar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida waqtigaada naga hortay.
Waryaheena Hargeysa Zamzam ayaa markan iyadana aan soo dhaweynaya.
Zamzamay, soo dhawaawo, kusoo dhawaa barnaamijka dooda adoo ka qayb qaadanayo. Maxaa dhihi lahayd dooda? Waxay ku saabsan tahay raggii dumarka kee micnaha loo sababeynaya in micnaha qoyska xaggiisa burbur uu ka imaado, yaa dusha loo saaraya, yaana iskale eedda isleedahay?
Eedda waxaa walaal inta badan horta raggu Ilaahay mas-uuliyadda saaray, maogtahay? Marka anu waxaan saari lahaa dhinaca ragga.
Waxyaabo badan oo ay iyagu sameeyaan baa jiro. Haddii ayna iyagu khiyaamo ku kicin oo inay wax xun sameynina, aynay marwadooda ayna khaayimin, ilama aha inay dumarku ay khaayimayaan ama ay hadday isagu daacad u noqdo, iyaduna daacad bay u noqonaysa. Laakiin hadduu isagu khiyaamo, dee wax walba u xumaanaya. Marka aan waxaan aaminsanayaa 100% inay raggu ay burburka keenaan inta badan.
Zamzamey, marka yaa is leedahay hadda ma raggaa dusha ka saartay eedda, macnaha maadaama dumarka naftirkooda ay keenaan dhibaatooyin fara badan, weerar waa xaggaas.
Gabadhu iyadoo gurigoodii joogta ayaabay ayay isaga kasoo raacday oy u timid. Marka inuu dee isagoo khiyaamo maaha, hadduu khiyaamo isagaa burburka u sababa. Laakiin haddii unu khiyaamo daacad u noqdo, waxaan aaminsanahay iyaduna inay daacad u noqonayso.
Hadda maxaa is leedahay marka dumar raggii baa dhibka keenaya, markaas maxay ku keenayaan is leedahay xaggaas?
Walaa waxay ku keenayaan iminka maaragtay, gabadhu horto marka ugu horreysay iyadaa gurigooda ka imanaysa oo kalsooni kasoo raacaysa ninkii.
Waa garta.
Marka hadduu isagu khiyaamo, laakiin anu ma aaminsani, 90% waxaan aaminsanahay inay raggu ay burburka keenaan. Inuu iyadun ku koobnaado weeyaan. Uu waxaan ku yidhi inuu gabadh kale ka raaca maaha. Gabadhna ma ogola inay ninkeedu uu gabadh kale ka raaco qof, gabadhna ma ogolaanayso. Laakiin isagu markuu naa kale ka raaco, maxay samaynaysaa? Dee way ka xanaaqaysaa maaha. Marka isagaa de keenaya xanaaqa iyo wax walba. Marka khiyaanada yaa keenay? Dee raggaa keenay, soo maaha?
Zamzame, mid ogow dee adigana waxaa ragga Ilaahay baa afar u baneeyey, waaba aayad Qur-aan in masna wa thulaatha wa rubaca Ilaahay. Marka afartaa loo baneeyey, dee Ilaahay aayadiisa maa ka hormarsan tahay maadaama afar loo baneeyey? Marka hadduu guursado waa qiyaamay maa lala hadii guur xalaal u guursaday, sidee loo arkaa? Hadduu awoodo maxaa loogu diidaya isleedahay?
Walaal, waan ogahay inuu Ilaahay ragga afar u baneeyey, laakiin waxaan nacayeen diidaya waxa weeyaan iminka marka uu guursanayo muxuu inta badan rag way ka qariyaan oo meelo kale kusoo guursadaan, oo mar dambaa la maqlaa inuu gabadh kale halkaa ku qabo. Hadduu marka hore iyada kala tashanayo o odhanayo, "Walaal, gabadhaasaan guursanaya," ayuu dee u sheego, laga yaabaa inay gabadhan iska tegi lahayd, dee niyadeeda usii sheegi lahayd oo odhan lahayd ay de kolley u guursanaya, ay usii diyaar garoobi lahayd wax walba. Laakiin markuu isagii ka qariyo, muxuu ka filayaa gabadhii?
Marka go-aankaada waxaa is leedahay micnaha haddii laisla afagartaa taa micnaha way fasixi lahaayeen is leedahay afartaba.
May, hadduu marka hore hadday raggu intay dumarka u ay kalsooni buuxda siiyaan saa ay dumarkuba u siinayaan ragga, ay kalsoonida ay xaafadooda uga imanayaan, ay naftooda dhan ugu aaminayaan, iyaguna ugu aaminayaanay kalsooni buuxda siinayaan, wax walba ay u sheegayaan, waxba kala qarsanay, waxaan aaminsanahay inayna xagga dumarka dib ka imanayn.
Aada u weyn Zamzami, aad waa kaaga mahadcelinaya sida nooga qayb qaadatay, waqtigaada nooga hortay. Taas waxay ahayd Zamzam oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Markana Gaalkacyo ayaan aadayaa. Wariye Rujaal oo Gaalkacyo jooga ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Masud.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Yacquub. Waa Rujaal Cabdulaahi oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad baad umahadsan tahay, Rijaal Cabdulaahi. Aad kusoo dhawoow barnaamijka ee qodobka doodana adoo gudaha usii dhigay, maadaama marka hore waa soo dhigna Facebookeena. Qodobka dooda haddaan dib kusoo xasuusiyo waxa waaye sidee looga hortegi karaa burburka qoyska ee lamaanaha ah, maadaama uu soo batay qoys burburka Soomaalida, sidee looga hortegi karaa? Yaana iskale dusha eedda laga saari karaa, rag iyo dumar? Maxaase ku yaraan kara, maxaana lagu yareyn karaa isleedahay, adoo qodobka dooda hore u galaya, Rijaalo?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Yacquubow. Mar kale waa ku salaamaya. Marka xigta, anigu waxaan aaminsanahay in laga hortegi karo burburka qoyska. Marka waa arrin guda weyn horta haddii loo see looga hortegi karaa iyo yaa maaragtay mar walba mas-uuliyadda qaadaya markii la dhaho, waxaan u arkaa inay mar walba raggu mas-uuliyadda ay qaadahayaan oo iyaguna ay ka dambeeyaan maaragtay badanaa 80% burburka arrimaha qoyska.
Gabdhaha qayb waa ka yihiin ama dumarku qayb waa ka yahay oo qayb way ka qaadan karaan. Hase ahaatee mar walba waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay waa ragga, ayagayna maaragtay dhaliishu ku dhacaysaa. Arrimaha qoyska anugu badanaa markii Soomaaliya laga hadlayo, waxaan isdhahaa laba qodob baa ugu muhiimsan oo keena. Qodobka koowaad waxa weeye, badanaa dhalinyaradu ma haystaan shaqo waafiya oo ku filan. Marka hore marka dhalinyaradu markay isguursadaan oo iska damac iyo diyaar isku guursadaan, reerku markuu dego, marka hore waxaa la dhahaa guurku waa sina dhuudhuuban yahay, balse markuu guurku dhaco waa sina ballaartaa. Wax badan baa loo baahdaa. Waxaas loo baahan yahay markaa qarashaadkooda haddii la waayana, kasbiyan isku dhac baa imaan kara.
Sax, Rijaalow, aad baad umahadsan tahay. Adoo qodobkaada kusii jiro ee doodaada ee sii wata, maadaama aad tiri xagga qarashaadka waay ee dhanka Soomaaliya xagga laga hadlo, maadaama wadankeena shaqalaan ay ka jirto, dhalinyartina aad tahay, marka xagga dumarka haddii loo fiiriyo qarash waxaan wixii micnaha ee qarash iyo micno ma samayn karto, waa samar labada dhinacba waa ka imaan karaan. Marka isfahanka xagga ee ragga, haddii khayaano noqoto, haddii wax isdabamaray noqoto, yaa dusha laga saaraya is leedahay barnaamijkeena?
Mar walba, Maxamed Yacquubow, anoo ku mahad celinaya, anugu waxaan isleeyahay mas-uuliyadda horta waxaa iska leh waa ragga, sidaan marka hore kuu sheegay. Gabadhu waxa weeye qof dumar ah, mar walba ninkeedu suu ula dhaqmo iyo suu ula macaamilo unbay noqonaysaa.
Rijaal, marka maxaa lagu xakameyn karaa kasakow haddii shaqalaanta ay badatay? Maxaa lagu hortegi karaa, maxaana lagu samayn karaa barnaamijkeena doodiisa?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay in horta waxaa lagu xakamayn karaa ay shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaradana. Anugu taas keliya maahane, maaragtay xoogaa iskama dadkeenu iskama xil saaro oo burburka qoyska macno weyn lama lahan. Dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa inay macno u yeelaan qoyskooda iyo arrimahooda, ilaalsadaanna siday maaragtay uu reer maaragtay dee ciidale u noqdo oo ubad iyo mustaqbal ka maalin ay u aayaan siday uga helaan baan anigu isleeyahay.
Shukran, shukran Rijaal, waasan tahay sidaa noogala qayb qaadatay, waqtigaada naga hortay oo ku salaamayna. Soo dhawow mar kale. Rijaal Cabdulaahi oo ku sugan Gaalkacyo ahaa.
Guud ahaan waxaan intaasi ku hakinayaa barnaamijka Caweyska Jimcaha, inkastoo aan jeclayn inaan sii wadno barnaamijka, hase ahaatee waxaan halkani mahad ballaaran ugu dirayaa Ustaad Ismaaciil oo dhinaca farsamada iga qabanayay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.